Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan dhammaan walaalaha ku xiran dhiirigelinta Maamowaano iyo saaxiibada, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Haye, intaas waxaa la raadinayaa xal. See wax la yeelaa? Xaggee arrin laga maraa? Maxaa isbedelay? Maxaa celcelin u baahan? Ila gara sheekada. Soo dhawaada. Kow, waxaan idinkula tali lahay talawaatii Ilaahay ee duco, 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 duco dabadeedna farxadda. I know it's not easy markii xoogaa arrimo jiraan. Farax markii lagu dhaho, farxadda naftirkeeda waxay rabtaa reason, laakiin haddii aad nafta ka baarbaarto waa helaysaa, waayo already waxaan ku faraxsannahay ama waxaan ku faraxna waa haysanaa. Allaha noo sii siyaadiyo. Caafimaadku waa farxad, nabaddu waa farxad. Allaha keeno farxad. Soomaalida markay duceysanaysa waxay tirahdaa: "Ilaahu caafimaad, dhiiggii, dhimirka nabad ku raaco keen." Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa su-aalaha gabdhaha waaweyn. Ilaaha weyn oo waaxide. Gabdhaha waaweyn su-aalahooda horta goormay bilaabataa? Da-da 30-ka. 30 sano wixii ka dambeeya gabar weynaa tahay. Cimrigaaga haaf waa qabtaa. 60 meeshaa ku gaartay, Ilaahay idankiisa completely da-dii Ilaahay ugu talagalay Islaamka ama bini aadanka adduunka maanta jooga waa haysataa. Wixii ka dambeeya siyaado waay, adigii nasiibkaaga waay, waayeelna waa tahay. Haye, marka saas waxay kuu sheegaysaa timekii celcelintaa lagu jiraa. Soo dhawaada. Ilmaha yaryarka waxaanan ka hadlaa lagalama sheekaysto, sababta oo ah ayaga waa ilmo yaryar, bii kala bambiina garbafiino. Laakiin gabar weyn dhiirigelin way rabtaa. Dhiirigelintana mid ay fahmi karto Allaha ka dhigo. Of course waxaan ku hadlaa waa af Soomaali. Inta af Soomaaliga fahmi karto ba ay fahmi karto. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Cunadeena cuno caafimaad ka caawisa maaha. Okay, ma caawiso. Yes, waa cuno dhadhan wacan, waa udgoon badan, macaan, dhanaan yah bella waa cunadeena. Maasha Allah, maasha Allah. Dadaa naga cuno daran, waxay cunayaan aad la yaabaysid qaabdaradooda xataa. Laakiin annaga cunadeena xagga fitamiinka lee ku yar, annagoo weliba haysano fresh ama qudaar. Sidaan u sameynaa wax ka qaldan yihiin, iyo waxaan ku dadarno, iyo qaabkaa u cunno, iyo xilligaan u cunno. Haa, waxaa arkaysaa qof teer iyo maanta aan waxba cunin, ku dhahaya baahiba ma dareemay. In fact waa la ammaanaa dadkaas aan baahida dareemin. Baahida badanoo la dareemana waa cilad, baahi la-aanta la dareemana waa cilad. Waa haddii caafimaadka laga hadlo loona fiirsado, waayo labadoodaba waxbaa qaldan. Xanuunka loo yaqaano cortisol ama hormoonka cortisol hadduu kacsan yahay, dadka qaar way nacaan cunnada, dadka qaarna si zaa'id ay u cunaan. Kelmadda afkeyga ka ilaalina waxay tahay way ku waashaan. Soomaalida dhahda cuntadii ku waalatay, cuntadii ka go'day, ama cuntaduu ku waashay, cuntaduu ka go'ay. Ila garo, ilaa waana waalin. Laakiin cunnadaas si xad ah loo cunaa ama cunnadaanba la cuni kareynin. Cortisol marka maxaa tahay? Waa hormoon ku xiran systemka. Qofkii wax ka cabanayo, qofkii wax ka walwalayo, qofkii hami leh, I mean, waa systemkaaga dhan uu ku xiran yahay, dareemahaaguu ku xiran yahay, farxadaaduu ku xiran yahay, dhiirigelintaaduu ku xiran yahay. So haddaa wax tabanaysid xataa waa iska kici karaa. Maaha in lagu dhibay, nafta lagaa caddeeyey maaha. Cortisol waa special. Dadka qaar hadduu kaco madaxuu dhiig uga furaa, khatar. Dadka qaar haddii uu kaco oon waxba laga qaban, hormoonkuu ka fadhiisiyaa. Hormoonaadka dhan ayuu yidhaa fariista, ka fariista xaafadda. Waxbaa nagu kacsan, marka adinka horta maba shaqayn kartiinba. Slaag waa amar bixiye. Okay, sida loo dhaha waayo thyroidka waa saxe, waa miisaan. Okay, waa scale, miisaan waaye thyroidka. Cortisolkana waa Laakiin ardada macalin sooma baahno, askarta soo uma baahno, leader commando sooma baahno. Waa leader, waana hormoon aan inta badan laga hadlin. Maxaa dejiyo? Cunno lee maaha, nafaqo lee maaha. Mararka qaar waxaa laiskula dhaadhacayaa farxadda, qur-aansaar, of course, qofka islaama, baashaalka, laakiin qofka inuu noqdo relax. Dad badan oo waxaan arkay reer dabiiba caadi isla tacaalayo, isnafaqeynayo, laakiin cortisolka aan deji karin. Markay dejiyeenna hormoonka dhanaa israacay. So please and please be aware of cortisol. Hadduu cortisol levelkaada kacsan yahay oo high level of cortisol level dhiigaaga laga helo, hormoonka taranka waxaa kala kulanteed khayr. Simple. Dad baa cayilo, dad baa dhuubto, dad baa hurdo qalqalo. Ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin dadaa waasho. Okay, siduu jirka ka yeeli doono ma naqaano. Dadka qaar way isla hadlaan, uqdad, degdeg, xanaaq, cay, habaar, cunto xumo, wareer, qalqallo badanaa ku dhaco. Qofba qofka kale uu xasilka yahay oo ka farxaansan yahay, iimaankiisa ka xasilan yahay, cortisol levelka haddii la fiiriyo waxba saasa kama qaldano. So maxaa kiciyo? Dareemahaagaa kiciyo. Waxaa loo baahan yahay waa baarinimo, Ilaahay idinkiisa farxaannimo, Ilaahay idinkiisa insha Allah duco badan iyo ummadda u fiirso. Haddaadan ummadda u fiirsan, qaladkaagaa badnaan karo, isma sixi kartid xataa. Hadal xasilaa loo baahan yahay, nolosha dhanka nabadda ka fiiriyaa loo baahan yahay. Ilaahay idinkiisa asxaan samee noloshaada, guurkaaga, danahaaga. Waa inaad wax ku sabri kartid, waa inaad wax qiyaasi kartid, waa inaad wax ogoshahay, waa inaad waxyaabaha qaar hadday maqan yihiin xataa aad Ilaahay ku daysaa xag Rabbi, insha Allah waa la heli doonaa. Waa inaad tirahdo, waa inaad niyad wanaagsanaatid. Laakiin haddaad gowgowlayso, cortisol soo kuu galo ma u baahnid. Cortisol wuxuu sameeyaa siyaabo ka duwan sida nolosha normalka loo yaqaano. Quruxda wuu baabi'ina, tabarta wuu baabi'ina, xasuusta waa baabi'ina, hormoonka wuu baabi'ina, hamaduu baabi'ina, enerjiguu baabi'ina, hurdaduu baabi'ina, dheefshiidkaaga xataa ma dhaafayo. Cunno qaldanay kaaga dhegee, hal sano, 2 sano noocaasaa cunay, maba rabti cunto kale inaa cuntid. Cunto kale cun haddii lagu dhaho waa carare. Marka hadalka dhakada looga soo dhaca waxaa la yidhaha runta dadka waa u roon tahay, laakiin way rooraan. Marka waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax og, raximka inuuna shaqaynaynin gabdhaha haysto high level of cortisol. Caado ma leh, dareen ma leh, dhalodhalo ma leh, ugxaan ma leh. Haddii la baarana waxaa laleeyahay tubooyinka way furan yihiin, ugxaansidaha ugxaan ma leh, laakiin waa caafimaad qabaa, sis ma leh, gudaha makaanka iyo banaankiisaba waa nadiif, laakiin caado ma leh. Okay, cortisolka marka waa u noqoshada noloshaada caadiga. Adaa lagaa rabaa inaa aqbasho, cidna qasab kuguma leh. Hurdadaada aqbal, insha Allah fiid seexo, jimicsiga aqbal, kolaa socsocotane make sure you move around at least saacad a day, ka badana kasii fiican. Cunadaadana cunooyinka jirka kaam ka dhigo, cuntooyinka waxtarka leh, cuntooyinka nafaqada leh. Hadal hadal haaya tir Soomaali kii waxtaray ahay, hadal duco leh, farxad leh, khafiif ah, waxyaabaha adiga qalbigaaga u roon, Ilahay idankiisa adna ku hadal, dadkana ka filo. Daaseed daaseed, wax kale ma jirto. Cortisol level waxaa fahmi karo gabdhaha isku soo jeestay, qaas ahaan dareemay inayna xalli karin hormoonkooda saaldeeyey. Inta badanna wuxuu kacaa markuu aqligaaga kobco, 30-ka iyo wixii ka dambeeyo. Markaa wax fahantid, markaa wax ku hamisid. Kheyr Allaha sii Soomaaliya waxay tidhahdaa hawa durugta wiil doora hey halow ka tuurtaa. Qofka markuu hamiyo, hamigiina uunan ka salgaarin, maskaxda way isburqataa.
Islaaka biyo badan oo soo yaacay oo meelay aadaan waayeen, halka ay ku fakadaan way sii dardaraan, sooma? Wadaday marayaan way dardarayaan. Marka dareenkaaga naftirkiisa lama diidano, waa la rabaa inaa hami leedahay, inaa nolosha aad wax tiigsato, horumar rabto, Allahna badiyona barakeeyo, caafimaad rabtid, qurux rabtid, tabar rabtid, ubad rabtid, dhaqaale rabtid, nabad rabtid, cimri dheer, caafimaad, nolol daadaxa inaad rabtid, sax? Laakiin ha isdardarin hee, taagtaagso, qoyor socod, qodax ma muddo. So hormoonkan waxyaabaha u fiican, I don't know inaa ogashiini in kale, waa wax walba oo qurux leh, oo farxad leh, oo love leh, oo udgoon leh, oo nadiif leh, oo nabad leh, oo fahmad leh, oo horumar leh, oo duca leh, oo khayraad leh. So waxaa lala soo orday ammaan. Waxaa la yidhi qof walba ammaan afkaaga kaagama sokayso. Beentood maaha. Adiga kor isku soo qaad, Ilaahay kor ha kaa dhigay. Adiga isku faraxsano, adiga micnaha noloshaada fahan, ha ka dayrinina layidhi nolosha qaybtaa deriska la tahay yuu kuu dhuumanin. Hormoonkan cortisol hadduu kuu dhunto oo kaco, dibidhacoo kugu ridi karaa. Dibidhacaasna waxaa laga yaabaa inaadan fahmi karin, because hadduu qaybta dabeecadda kaa helo, weligaa ma rabtid dabeecaddaada in wax laga sheego. Dabeecadaada xun, dabeecadaada degdeg leh, dabeecadaada saana, dabeecadaada dadka kugu dirto, dabeecadaada danta kaa reebto, dabeecadaada wax kuu diidan. Ma rabtid inaad fahantid. Qofna ma rabo dabeecadiisa in wax laga sheego, waa difaace. So kelmadda aan ka hadlaa waa tana halkaanay kuugu qoran tahay, cortisol. Hormoonka loo fiirsanaa asiga waaye. Maantoo dhan waa ciirsan kartaa, hormoonaadkayga dhan ma saxno. Hadduu cortisolkaaga kacsan yahay, ila meereysaa dhici karto. Waqti qaaliya oon dib loo soo celin karina wuu kaa lumi karaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye. Be aware high cortisol level. Ka fooljignow hormoonka cortisolka inuuna kaa kicin. So maxaa loo ammaanay? Qurux soo wax marsatayaa, cilaansatayaa, udgoonsatayaa, gurigaaga adduunya nabad Allah kaaga dhigo insha Allah. And then ka fooljignow dadka kale, ummadaha qayliyo, ummadaha caytamo, ummadaha dadka xanto, ummadaha adiga kuma riin xumeynayo. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa. I'm sorry, waa ka xumahay inaa idin dhaho dadka kale ka fooljignaada, laakiin yes, we all have people aan okay ahayn. Saa yeelaysidna adig ku jirtaa. Ani kolley intii igu xiriirta lan yacyacey karaa, inta Ilaahay wax iigu daray, intaan aqaano, inta iga agdhow. That's it. Adigana waxbaa kuu qaasa, nololaa kuu qaasa. Qaabka lagula hadlo xataa haddii uu kulul yahay, cortisolkaada uu kaxaa. Weydiiso haddaa xaastahay sawjkaaga si qurux badan inuu kuula hadlo, si wanaagsan, si nabada, si hadal macaan lagu dhaho, si koolkoolina, si in xiise laguu qabo ama jacayl laguu qabaa. Weydiiso. Soomaalida ma wada taqaano hadal positive ee dhiib. Qofka kale si wanaagsan ula hadal, si macaan ula hadal, niyadda u dhis, u ducee. Ma wada naqaano. Qaarkeen kakakakaka aa dhaheena, mashiin qarxi raba camal. Adaa lagaa rabaa marka fulixantiisa ma mooge inaad isku dhimrisid. Midda kale, soo baar dhiigagaa laga ogaadaa cortisolka. Adigana waa ogaa kartaa madax xanuun, caajis, nervous, leysinimo, appetite-ka kaa xun, cayilkoo ridi karin, caadadoon kugu dhicin ama aa ku xanuunsatid, si haddaa u qalashay, korka dhan ku qalalay, korka ku daalay. Sometimes waxaa dareemay like, what is happening? Xaggee lay sidaa? Xaggeen u socdaa? Maxaan gabow gabow ka badan? Maxaa igu dhacay? Farxaddii maxaa iga miirtay? Bilow inaa isku hadiyeysid Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Daryeelka markaa idiin diyaariya halkii ku socota waa taqaaniina umaleyna celcelinta caafimaadka, howlaha fertilityga haweenka iyo raggaba. Soo dhawaada. Xaaji Macow waa qofka maanta kula nool gabadhii xaasa ama Ilaahay wax kuugu daray. So make sure xaajigaaga inuu baari ku yahay, adna weydiiso. Dabcan adigana baari noqo, asna ka filo.
Waalidkaaga baari u noqo, Allaha kuu miceeyo. Walaalaha dhexdiina nabad Allaha dhigo. Ilaa gara sheekada. Ubad hadday kuu joogo, Ilaahay baariyaal ha kaaga dhigo. Diriskana waxaa layidhi waa ilaalo aan loo dirsan. Taas indhaha miridhidhidhidhig kugu siinayan, miridhidhidhidhig ila garaya ummadoo dhan waa. So gabadha dareentay inay xoogaha wax ka siisii yihiin, fadlan fariiso, xisaabtan, Allaha kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoonkaana ka wardoona, iska soo baara levelkiisa. Dhakhtarka hadduu dhaho uu waa kacsan yahay, hay habre fariiso, cagaha biyo qabow gasho, madaxa dejiso, yaa afkaaga caano lagu qabay. Hataa wax fahantay, salka dhulka rigsi. Waxaa tira talow xageen ka bilaaba? Isku roonta la sheego inaan noqdaan rabaaye, Ilaahay iidankiisa biidnillaah, talow xageen ka bilaaba? Yaa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Message badanaa maanta idinkaga soo jawaabay intaan ka gaaro. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Reer dabiib, reer dadaal, fuuqsada, isku shiida, iska fiiqsana, waa noo soo socotaa Ilaahay idankiisa. Hala qabowsado, hala qurux badnaado, cadowgana Allah naga qabta, aamiin. Inta mar walba ii duceyso waa idin salaamaya dhammaantiin, jazaakallah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa Ilaahay idankiisa walaalaha subscribe-ka ah luuqooda. Okay, luuqa subscribe-kaan galaynaa. Salaan sare insha Allah. Haye, Uma Ramadaan, Uma Ramadaan waa channel umaleynayaa. Maama soo dhawo, waa ku salaamayaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Tamaama, Tamiima, Tamiima, Tamaama, Tamiima, Tamiima Shariif, habri salaan sare adigana soo dhawo, welcome. Yaasmiin C Raxa, waxaa malaynaa Yaasmiin Cabdiraxmaan waaye, laakiin C camalaa laga soo qaatay. Habri waa ku salaama, adigana soo dhawow. Asma Maxamed Cawaale, salaan sare, waa ku salaama habri, soo dhawow. Amaal Xuseen, soo dhawow. Haye, walaalaha akhrinayo waa kuwa magacyadeedaya, waa kuwa dadka subscribe-ka waaye. Haye, soo dhawow. Hani Xuseen, Hani Cali Xuseen, soo dhawow habaryar. Deeqa Xuseen 2000, soo dhawow habaryar. Kamas 24 T Waliid Waalid, soo dhawow habaryar adigane. Dacwo, Dacwo, soo dhawow adigana habaryar. Hani Cali, soo dhawow maama. Wardo Aways, soo dhawow maama. Vet doctor, yo dhakhtarkii xayawaanka miya? Soo dhawow maama. Sakiya Official, soo dhawow maama. Walaalaha channelka, walaalaha, walaalaha channel, soo dhawow maama. Uma Amaal Umu, soo dhawow. Safiya Cabdi, soo dhawow, thanks. Hibe Giire, Giire miya? Giire, af Soomaaligaygaaba itixaa in laga qaado u baahan. Soo dhawow maama. Walaalaha luuqa inta soo gala dhaho maama nasoo salaan, commentka fiiri, naga warqab, waa idinka warqabaa. Haye, maantaba commentaa ku qoray, ma arkayseen? Soo dhawaada, welcome. Amaan Puntlander, ya Puntlander, soo dhawow habri macaan. Safa, soo dhawow. Xasan Maxamuud qofay ugu qoranta, soo dhawow. Horta channelka gabdhaa u badan, okay, channelka gabdhaa u badan. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa idinsoo salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin. Anigaba waa laysoo salaamaa, nambaradaana lasoo galaa, salaanta ducada halkaana lasoo dhigaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha qaar waxay leeyihiin ducada ha laygu soo kabo. Walaalayaaloo ducada ku badiya commentka, muraadiyaan leenahay. Dadka qaarkood waxay dhahayaan weligay ilmo ma dhalin, 20 sano ku dhawaada lay qabaa, fadlan ii soo duceeya, sanadkan IVF a u socdaa, micnaha hormoonka inaan bartaan rabaa, xoogaa hirihirigan ku jiraa, caadadii dadaa dhahaa way iga tagtay, dhakhtarka wuu ii dayriyey, aniga inaan quusta ma rabi, dadaa dhahaa waa isdhiibay, waxaan rabaa hadda kadib inaan wax walbo caafimaadkayga Ilaahay baa lehe qayb ka qaadan kara aan sameeyo. So yes, dhiirigelinta u fariista insha Allah.
Intii naxaaska Xaaji Macow ii duceeya dheh, waalidkiina ii duceeya dheh, waalidka hadduu dhinto u duceeya, sadaqa u bixiya, niyadda dhista, niyadda weligiin ha iska jibinina insha Allah. Hormoonaadkana barta, hormoonka loo yaqaano cortisol iska barta. Waxa inta badan badbaado u ahna Ilaahay idinkiisa waa farxadda. Farxadna waa free, ogaantay. Wixii nafaqa of course waa qofkii awoodi karo. Team Blue Diamond nafaqada caawida hormoonka iyo xalintiisa fadlan noloshiina ka mid dhiga. Waxaan bedelaynaa Ilaahay idinkiisa lifestyleka dhan. Bariisii baasta dhinacaa loo reexay, haddii la cunayo xataa bariisii baasto nafaqa leh, laakiin sidii hore waa nooga dhammaatay. Cunnada adiga ku xaganaysa waa nooga dhammaatay. Taas sokorta iyo kolestaroolka iyo dhiigkarka iyo lafa xanuunka iyo neerfa xanuunka keenta iyo hormone imbalance, faa'iido maleh. Horaa waxaa loo yiri cunno cuntii nafaqa la cun, hadal hay kii waxtar lahay. Think about it. Soo dhawaada, welcome he insha Allah. Fiidiyoyada qaar waa idinku soo salaamaa. Meeshaa magacaaga haddaan ka sheega saaxiib, salaan sare, salaan qurux badan oo kashka iyo laabta kasoo go'da iga guddoon. Soo dhawaada, welcome, farxad ku noolaada dhammaantiin, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Hayahe, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.